Sidoo kale 20-kii bishii 11aad, mudaynta kiisku markuu mudaysnaa habeenkiisii, baa waxaa soo diray sawiradaas nin lagu magacaabo Cabduul Wiil Cigaal baa wuxuu loo soo wadaagay xafiiska xilaalinta. Sidoo kale xafiiska xilaalinta wuxuu sheegay wakiiladaydu inay xirxirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 24-ka Nofembar sanadka 2025. Maanta waxaa soo gabagaboobay garmaqalkii labaad ee maxkamadaynta dambiile Hodan Maxamuud Diiriye oo magaalada Gaalkacyo ku qalatay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees. Runtii go-aan dadweynaha reer Gaalkacyo oo dhan ay bogaadiyeen ayaa ka soo baxay halkaas. Waxaan rabaa inaan barnaamijkana uga hadlo laba qodob. Waa qodobka muhiimka iyo ah aniga oo si gaara ii quseeyey maantay dacwaddii, kaas oo ah been abuurkii uu iga sameeyey qareenkii difaacayay Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenkaas oo xilligan fuusto weyn aniga igu riixay, igana been abuurtay, iyo gabadhii u doodaysay marxuumad Saabiriin ee xeeraalyaha ahayd oo iga difaacday qareenkaasi. Waxa ayaan darro ah ninaad kabtiisa tolaysid oo adiga kafantaada tolaya. Saacado ka hor maantay markii dacwadda soo dhammaatay, waxaan uga doodayay Facebook qareenka iyadoo la handaday oo maxkamadda lagu handaday baan waxaan amar siiyey dadweynihii maxkamadda daawanayay, gaar ahaan eheladii Saabiriin, anigoo lahaa: "War u hoggaansama shuruucda maxkamadaha, ninkan qareenka ah xaq buu u leeyahay inuu difaaco Hodan." Waatanaa fariimihii aan ku difaacayay la arkay oo aan soo jeediyo in qareenkii u doodayay Hodan, annagoo daawanayna maxkamadda dhexdeeda, aan ku aragnay in la handadayo. Dadku horta waa inay sharciga bartaan. Qareenka u doodayo Hodan wuxuu ilaalinayaa dheelitirka maxkamadda. Haddii qof dembi lagu helo ama la eedeeyo oo maxkamad la aado, waa khasab qofku sharcigaa wuxuu u dhigayaa inuu helo qof u dooda. Qareenkuna shaqadiisuu haystay. Ma jirto sabab qareenka Hodan u doodayo loo dhibaateeyo, loo aado. Mana dhacayso maxkamadaha dunidu iyo ay cadaaladuba in xataa qof la og yahay inuu qof dilay uu qareen la-aan noqdo. Khasab qareen mar kasta waa loo qaban lahaa. Wiilka u doodayay Hodanna wuxuu ka mid ahaa qareenmadii loo qaban lahaa Hodan. Sharciga waa inay dadku bartaan. Macnaheedu ma ahan haddii qareenku u doodayo Hodan uu difaacay inuu duudsiinayo kiiska eh. Macnaheedu waxa weeye in dheelatirka sharciga uu qayb ka yahay. Waxaan ka digayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa shakhsiyaadka qareenka handaday inay ka waantoobaan, waana in qareenkaas ammaankiisa aad loo ilaaliyo, mataqaanaayay aadna loola socdo. Runtii waxaan bogaadinayaa lawyaradda ama gabadha xeeraalyaha ee Hodan, aan dhehe Muxubo, oo iga difaacday been abuurkaas, caddaysayna meelaha ay xogta ka heshay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, Muxubo ma garanaya aniga, wejina uma aqaani, taleefankeedana ma hayo. Dadkaasayna ila mid tahay. Gabadhan kiiskeeda inuu aniga qabiil ahaan igu soo rogo, ninkaas ilmo adeer yihiin gabadhan, ama adeer ama awow aan u noqonaya ama adeeraan u ahay gabadhan, ninkaas ilmo adeer yihiine qabiil bay isla yihiin, qaabkaas camaluu rabaa ninkaana gabadhaanu la wadaagay. Gabadha Muxubaa waa gabadh Majeerteeno reer Maxamuuda. Aniga iyo Saabiriinna inaan qaraabo nahay waa sax. Dad Cumar Maxamuud reer Mahad isla nahay, Majeerteen Cumar Maxamuud reer Mahad baa isla nahay. Laakiinse wallaahi oo bilaahi, Saabiriin Soomaalidaas ila mid tahay. Odaygii lagu gubay Walla Weyn baan u hadlayey, hooyadii Duduble ee Saleebaanku ku dileen baan ka hadlayey, wiilkii dhakhtarka ahay Guriceel, wiilkii mataqaana ganacsadaha Guriceel lagu dilay baan ka hadlayey. Anigu qof kasta oo dulman baan garab istaagaa. Qabiilna ma aqaani, reer hebelna ma aqaani, gabadhaasna Soomaali baan ula dhexeeya cadaaladeeda. Haddaan ogaan lahaa Saabiriin inay xaaladaas ku jirtana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan badbaadin lahaa. Mase dhicin. Anigu iska day inaan ogaadee, walaalaheed iyo ilma adeerteeda ogaan waaye. Aniga ma ogaan karin marka, waddankana waan ka maqnaa. Haddaba waa tana Hodan Muxubo oo kiiskaas markaasi iga difaacaysa, waa tana.
434 baan kusoo eedeynaa. Caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddaymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco.
Balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waan u sheegnay, in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraarintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh guungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye.
Aad iyo aad. Haddaba waxaan rabaa inaan xog yar idin siiyo. Ninkan qareenka anigana waa idiin sheegay, maalintiina waa sii saadaalinaya. Markhaati waxaa ka tinina idin idin ninkaas wuxuu aruursanayaa warqado dhakhtar, wuxuu rabaa inuu maxkamadda la tago, wuxuu rabaa inay dhahay.